Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, ishufeeyayaal, i arkayaal, idaymoodayaal, aabbahooyo, aboowe, abbaayo, aayo, abti, eedo, adeer, ayeeyo, akareebin mataankeeda, aboowe, abshaxan ilaa abuulan, jiiraan, mas'uuliyiin yaal ilaa muluqyaal, madaxweyneyaal, xildhibaanyaal, ra'iisal wasaare, culamaa udiin yaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, fundiyaal, faryaamayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, ilaa tuulo, ilaa geel jirayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kalaba insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo istaagaa, faaliyahana soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Xilliyada xejka ayaa lagu jiraa, kumanaan Soomaaliyeed ayaa xijinaya oo ka imaaday dibadaha iyo kuwa ka baxay dalka. Runtii shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya aadista ama duulimaadka xajka dadka waxay u ballan qaadaan hoteelkooda, soo dhoweyntooda, maxaan ku leeyahay, cabbitaankooda, waxyaabo fara badan ayay u ballan qaadaan. Waa kadib markay ka qaataan lacagihii ay rabeen. Runtii dadka waddanka gudihiisa ka baxaya ayagoo lacag fara badan laga qaado, haddana waxaa loo ballan qaadaa in hadhow maxaa kuu mac, maxaa kuu xaraar, maxaa kuu dhannaan la dhahaayo. Haddana diyaaradda markay kacdo oo xagga la tago, ma aragti ma arkinaa ka dhacaa. Aawi wixii la sheegay waa lasweydiya meelaha jifat ma lagu gey, ad ma lagu qabti wixii la sheegay, ballanqaadkii aawi. Xujaydii khawaafaa taawahooyaa markii xagga tagaan. Shirkadaha diyaaradaha ee u duula u adeega xujayda Soomaaliyeed lacag keliya inay fiiriyaan ma aha, ileen meesha loo socdo waa meesha ugu sareyso. Madaxa meelka sareeya maa jiraa oo la taabahayo? Waa maya. Marka shirkadaha duulimaadyada horta meesha loo socdo iyo ahmiyadda loo tagooyo inay fahmaanaa ka horeysaa. Shanta tiir Islaam tiir ka mid ee waaye. Qodobka lamaad, Soomaaliya ayaa dhinac walba ka hormaraysa. Dhinaca siyaasadda waa ka hormarni, Dib u dhiska waa ka hormarnay, haddana dhinaca ciyaaraha heerka ugu saraysa ayaan ka gaarnay, inkastoo haddana wax noo dhiman yahay, waayo ciyaartooyda caalamka waa la kala iibsadaa. Halahaasoo boqol kan, halahaasoo milyan san, halahaasoo euro san, halahaasoo kan waxa isbuucii waxaas qaataa, halahaas waxa allahaa. Cayaartooyda Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa la bilaaway in la iibsado ama la kala iibsado. Maasha Allah, ciyaartooyda Soomaaliyeed ama ciyaartooyda Soomaaliyeed ama kooxda kubadda cagta Heegan ayaa iibsatay. Waa la soo bandhigay caalamka, Heegan ah ciyaartooy iibsatay, waana la soo bandhigay. Waxaan dhahaynaa dadka aad iibsateen meeqaa ku iibsateen? Boqolaal kun maa ku iibsateen oo dollar? Mayay dhaheen. Annaga waxaan ku iibsani 5 milyan oo shilin Soomaali ah, 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Maasha Allah, shanteena milyan ah waxay u qalantaa marka ay ka sharaf badan tahay, ay ka qiimo weyn tahay shanta bilyan ama shanta hilyan hilyan ama kulyan kulyan oo Maraykanka, ee yuroga, ee poundka, ee waxa ka. Wallaahi lacagteena ka sharaf badan oo ka qiimo badan, hanaga badnaadaana, laakiin qiimo ahaantayna qiimo leh. Ciyaartooygeena haddaan 5 milyan aan ku gado hoyno, shalay wixii lasoo marina la ogaay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Berina waxay tagayaan ciyaartooyda Soomaaliyeed in lagu kala gato 5 milyan oo shilin Soomaali, meeshay hadda ka tahay 5 bilyan. Waxaa soo badanayo dhibaatooyinka ay bidaarta leedahay. Cunug yar ayaa arkaysaa oo tintii ka buubti, 9 sano lela jiraa. Lama dooro waa ku sheekaysan kartaa madaxiis, lama dooro, toona saanay u fadhiisayey, toona saanay usoo fadhiisayey. Okay, marxaba. Hadda laakiin waxaa ba imaadi be waddamadan Africa ah waxa ka dhacdii be ninkii bidaar le in as dhuunto, as dhuunto ama madaxa as barkin soo saarto ama coos ama buruko, madaxa bangad loogu dhawooyaa dhabac. War maxaa u dilay bidaarta? Waxaa ku jira dhayman, dhayman allah. Akhtiyaarkiina, akhtiyaarkiina, baruuka gata, baruuka gadda, heer bidaar baruuka gadda. Baruukayaal badanaa jira oo rakiis ah, hala gato. Kii tabar u haynina baaka madaxa asaarto see la yeelaahay. Afrika waa darsadeen markaan baangad maa madax lagu dhiftaa, inta nush nush waaye, waa jilcan tahay, haddana naftaa ka dhow. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Raallina ahaada, waa wax macquul ah oo dhacday oo dadka dhan og. Iyo egayaal, qodobka afaraad waa sheekadii ahayd Ilaahow naga bixi Allah sheekadan, Ilaahow naga kori, Ilaahow naga leexi. Waa sheekadii kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel ya Rabbi, meel walboon joogno Ilaahow iskumaan naga yeel. Min Raskamboni ilowiyo cadda Soomaali weyn, meel alla meeshay joogto, Shiina xataa waa buuxdin. Soomaali ma mado oo Shiina joogtaa lasoo arkiye. Ilaahow iskumaan naga yeel ya Rabbi. Iyo egayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehanin oo akhriyo ee bogey Maki Xaaji Bahe Banaadir oo subaxdaan waajibkiisa markiis guti oo asduubay wargeysyada iyo waxay qoraan, haddana u buubi u kicitimay waddanka Sacuudi Carabiya si oo u soo guto waajibkiisa ama xijka ayuu aaday Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Dadka la qayaani laysku jiraa isna oo la dhooya, waa hoteela lagu dejiyaa, wixii rabtidaa lagu siihaa. Kolley Maki ayaa noo jira xagga Makiyaana ka soo hadli doona insha Allahu tacaala. Xilliyadii xijkaa la joogaa, waajibkii Allah dadka faray, shanta tiir Islaam tiir ka mid ee waaye, arkaanul Islaam waaye, tiir ka mid ah waaye.
Xaj jalbeed man istidaaca ilayhi sabiilan, waa haddii aad awoodid inaad tagtid. Okay, diyaarada ayaa ka shaqeeya, shirkado diyaarada ayaa ka shaqeeya xijka, ayaa u daabula, u daadgureeya xujayda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ka baxayso una socoto waajibaadka xajka inay soo gutaan. Shirkadaha diyaaradaha ayagoo dadka lacag fara badan dalka dhexdiisa kuwa ka baxaya ka qaata ayaa waxay u ballan qaadaan in hoteelkiisa, jiifkiisa, fadhigiisa, roorkiisa, maxaan ku leeyahay, khawo isbarmuutadiisa, caanihiisa, soo dhoweyntiisa ayaga inay diyaar u yihiin, xaggana dad ugu horeeyo. Qofka wixii la rabaa laga qaadooyaa. Qofka wax walbo isdhiibo, horta muhiimadda ugu weyn waxa waaye inuu waajibka alla soo guto. Khayaano adi aa ku samaysi xijkiisa waxba uma dhimaayo, wax ma u dhimaayo, laakiin laacibiinta cirka ijaarta idinkaas wax idin dhimaa. Waayo ninkan waa xaaji, Ilaahay dartiisa u socdaa. Ma ahan inaa khayaantiin oo waxaadan u qabaheenin aa dhahdiin waa kuu qabaheenaa sida warka uu qoraayo. Ani ay soo dayina, ani ay soo kuurina, warkaa sheegooyo. Faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro ee farta farta yaa laisku fiiqin. Ayadoo Soomaalida dibadda ka imaaday, Soomaali Soomaali le mahinos, Soomaalida dibadaha ka imaado oo khurba joogta ah, markay xagga tagaan gooni aa loo bunbunihaa, waa la khaadkhaadaa, waa la khaqawoojihaa, waa la khadarihaa. Qafaa wadwadaa inta waa ka jiifka fadhiga waa kana abo maxaan kuu keenaa? Kii waddanka ka baxayna beenaa loo sheegaa miya? Waa sida warka uu qoraayo. Laacibiinta cirka ijaartiyow, Ilaahay ka cabsada. Ayagoo ay jiraan haddana laacibiinta dhulka, agoonta waxooda cunooya iyo khayaanada laacibiinta dhulkow, idinkana Ilaahay ka cabsada. Laacibka afkaan ila hadlooya, laacibka afka. Allahuma najinaa, allaahuma najinaa. Waxaan Ilaahay ugu go'eynaa allaahuma najinaa. Ganacsi ma aha. Ilaahow hunguri hanaga gelinin waxaan anaga noo calfaneen, waxaan nadiif ahayn Ilaahow cunta ha noogu dhigin, waxaan xalaal ahayn Rabbiyow arsaaqad ha noogu dhigin. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow yatiinta iyo dadka masaakiinta iyo warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Abbahaa.
Waxaan yahayaa xujada Soomaalida dhibaato badan inay qabaan. Waxaan ii sheegaa xujadii Soomaaliya oo weliba waddanka Soomaaliya ka baxaysay beenaa loo sheegay. Waxaa la yidhi markii xajka la tegaayo hoteelkiina maxasahay ayi macluumaad oo ku saabsan xajka iyo mawaadiicdiisa iyo duruustiisa barashaalkeeda culumani diyaarsan hoteela waxaani la diyaariya oo kaali arag eh. War jibaalu sardaan ha dhihin, Daa'if ha dhihin, ilaa Maka waxaa ku tegaysiin wiifow. War hoteelka aad ku jirtiin wiifow anigula qaadaa toos jibaalu sardaan ama Daa'if ama Kacbada aa wiifow nigula geenaa. Beenta loo sheegay aad malee karin. La yidhi ay shay oo arkaan oo xajka ku saabsanna waa nila baraa aa la yidhi. Wixii agab xajka as idinkaga baahan yahay waxaa la yidhi xaggee diyaar nigu yahay hoteelkiina, cuntadiina, shalooba walam dhukuraa caweysiin caafimaadkiina u fiican, beesana waa laga aruursaday. Taas oo u wacan diyaaradaha gaarka loo leeyahay oo ganacsatada ah oo khooto khooto iyo turfatoornimo xujadii Soomaaliya inay ku wadeen ka bacdina ka dhuunteen oo wax loo qabanin.
Xujaajta ka soo xajinaysa waddanka Soomaaliya inay aad ugu dhibaataysan yihiin magaalada Makaan hadda joognaa. Waa daawateen dadkii tegey Madiina. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga cuntada, hadday tahay xagga transportationka, dadka ka qaadaya hoteelada oo geynaya xajka, dhibaato fara badan baa lagu qabaa. Aad baan uga fognahay marka koobaad Maka, meesha la yidhaahdo xaramka. Waxaan u soconaynaa ilaa 30 daqiiqo oo gaariya. Xujaajta waddamada kale ka imaanaya meelo dhowdhow baa la dejiyaa.
Waxaa markaan ka soo xajinayna Soomaaliya, waxay noo sheegeen inayna dejinayaan five star hotels, inay cunnada iyada noo qabaan, inay basas nagu qaadayaan oo na geynayaan markaan samaynayna camalka. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Xagga kharashka, dowladaha ka imaanaya ajaanibta oon aad u waraystay ayaa waxay sheegeen maaragtay inay kharash aad uga yar kan Soomaalidu ku timaado ay ku yimaadaan, aad uga yar. Dadka Soomaalida waa dad tabar reer tabareeda. Xajkuna waaragtay waa mawsim ka mid ah mawsimaadka waajibaadka la guto dadka islaamka ah, loona baahan yahay maaragtay in la khafiifiyo oo maaragtay kharashaadka dadka laga khafiifiyo. Sidaa darteed maaragtay waxaan codsanaynaa dadka maaragtay shaqada ku leh inay dadka u naxariistaan masaakiinta ah oo Soomaalida ah oo reer tabareedka ah, iyagoo maaragtay dadkii ka imaanayay ay labadaba naga facility fiican yihiin oo ay maaragtay hoteelada ay nagaga fiican yihiin iyo New York meelaha u dhow hotel maaragtay masaajidada.
Cilladdu waxaa weeyaan aan sheeganayno inaan ka fognahay xaramkii oo aana u dhoweyn, oo inay maxaan ku dhahay gaari aan qaadanno ma ahaane qofku uun tegi karin xilliguu rabo, iyadoo dadka qaarkii xujayda qaarkood ay degan yihiin muslimiinta duwal caalam ka imaaday meel masaajidka u dhow oo maxaan ku dhahay xilligay rabay aadayaan. Cilladdaas waan ka cabanaynaa.
Taas oo u wacan diyaaradaha gaarka loo leeyahay oo ganacsatada ah oo khooto khooto iyo turfatoornimo xujadii Soomaaliya inay ku wadeen, ka bacdina ka dhuunteen oo wax loo qabanin. Isla tan kale, xujayda kale oo ka imaado dibadaha waxaa loo sameeyey ay shay wixii rabeen oo macluumaad ah ama adeeg ahay oo wax lagu qabanayay, kulli agabkooda waa loo dhammaystiray. Kaale aragaan ku dhahay sida loogu dhammaystiri ma maley kartid. Ka Muqdisho ka baxaaya 4000 ka bixi, warkan Sweden ama jaqda taksiila ka baxaayana 4000 kale lee ka bixiso. Kii Xamar ka baxay waa dhibaateysan yahay ayaan ku dhahay. Lamadii go' xataa la saaraya, sidii loo xirahay, tinta la xiiraayo, wixii dhan meeshii loo sheegi lahay aa laga dhuuntay, beesana waa laga qaatay. Waxaana u sababay diyaaradaha ganacsiga oo koodii horeba dadkan khasaarahaas u geystay. Universal TV, abaha Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, Soomaaliya ayaa dhinac walba ka hormaraysa. Dhinac walba waa ka horumaray, dhinaca siyaasadda, dhinaca dib u dhiska, haddana dhinaca ciyaaraha ayaan ka horumarnay. Waa ogtihiin laacibiinta adduunka in lacago fara badan lagu kala gato, sida laacibka lugta Messi iyo Kamala ha Barcelona, Casha Shilona, Mana Shilona, Faruxu Shilona, Real Madrid, Ado Madrid, Faruxu Madrid, Chelsea, Jan Chan Chan Safarshang, lacag fara badanaa lagu gataa. Laacibiinta Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa u bilaawatay ayagana in la kala gato ama in la gato laacibka Soomaaliyeed ee qiimaha ku fadhiyo. Ciyaartooy Soomaali ah kooxda kubadda cagta Heegan aa iibsatay. Ma lagu iibsanin $5 bilyan iyo 5 milyan kan iyo 5 bilyan, 5 milyan shilin Soomaali ayaa lagu iibsaday. 5-ta milyan Soomaali waxay ka qiimo badan tahay oo ka sharaf badan tahay shanta kulyan kulyan oo qaaradaha laga isticmaala adduunka. Waa lacagteena, waa sharafkeena. Kunkeena waxuu ka qiimo badan yahay inta adduunka taaloo lacag ee la isticmaalo. Ninkii muwaadan eh ayaa dareemaya, ninkii Waddani eh ayaa dareemaya, ninkii danqasho lahaa dareemaya. Laacibiinteena haddii 5 milyan oo Soomaali lagu gati, beri waxay tegey 5 kulyan ma lagu gato kuwaas? Shan ina lagu gato shan meeqoya ma taqaannaa? Shan waa waxaan la sheegi karin. Marka 5-ta milyan Soomaaliya waxay ka sharaf badan tahay 5-ta milyan adduunka laga isticmaalo. Laacibiinta Soomaaliyeedna waa faraj Ilaahay u furi ama horumar aan gaarni waaye. Wiilasha Soomaaliyeed haddiiba gadasho in la kala gato la bilaawi, waa wallaahi fursad aan shalay haysanin oo maanta helni waaye. Niyadda yaa la iska dilin. Waxaan la hadlaa laacibiinta lugaha, waxaan ila hadlooyaa laacibka Waa ikasaayaan kuwaan fiiromay buuxaan be, waa ikasaayaan, waa beri meel walbaa joogaan. Nya adooga banya laacibinta afkaan, laacibinta lugahan la hadlooya. Laacibka afka waa nin hambalyaha hambalyo. Waxba ma ku dheera, waxba ma ku dheera kuwa xagga, wallahi ma ku dheera. Lugtaada ku kalsoonow, lacagtaada ku kalsoonow, lugtaada ku kalsoonow abo, lacagtaadana ku kalsoonow. Warkaana waxaa inoo haya Aamina Macuu Cabdulle. Arbit ma isoo aa jirta ma ogi. Warkaana waxaa inoo haysaa warisadeena Aamina Macuu Cabdulle. Daawasho wacan.
Waxaa jira suuqyo caalamka ku yaal oo lagu kala gato cayaartoyda. Cayaaryahan walbaba sida uu u kala xirfad badan yahay ayuu u kala qaalisan yahay. Dhanka Soomaaliya markii la yiraahdo cayaaraha aad iyo aad ayaan uga liidanaa, laakiin waayahan dambe waxaa soo ifbaxaya inaan caalamka aan la simanahay. Tusaale haddaan kuusoo qaato, saddex ciyaartoy oo Soomaaliya ka mid ah ayaa la iibsaday. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya. Waxaana iibsaday saddexdaas ciyaartoy kooxda booliiska ee Heegan. Haddaba caalamka marka ciyaartoyda la iibsado waxaa gacanta loo geliyaa funaanadihii uu ku cayaari lahay iyo calaamadiisa. Haddaba saddexda ciyaartoy waa lasoo bandhigay, waxaana la guddoonsiiyey nin walbaba funaanada uu ku ciyaari lahay iyo lambarka uu ku ciyaari lahay. Haddii aan Soomaalida nahay, taaseeto waan iska bareejeennay dhinaca caalamka. Cayaaryahanadii oo faraxsan oo ku faraxsan inay kooxdan iibsatay, hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Waxaan hadda maanta inta aan ka qirayaa inaan ahay ciyaartooy Heegane. Aan jeclaan lahay inaan kula guuleysto koob walba oo waddanka laga ciyaaro.
Waxoo kale waxaa meeshaan ugu mahadcelinayaa maamulka Heegan oo isoo dhaweeyeen. Waxaan ugu soo biiray kooxda Jenya Heegan, waan ugu mahadcelinayaa.
Marka xigto, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay hadda kadib naadiga Heegan. Ma ahan markii koowaad aan xirto funaanada Heegan.
Dhanka caalamka ciyaartoyda ka mid ah waxaa lagu iibsadaa intaas oo baan oo lacag ah, ama sida aad u taqaaneen intaas oo doolar oo milyuun. Mar uu weydiiyey guddoomiyaha kooxda faaliyaha qaranka inta uu ku iibsaday ama waxa uu ku iibsaday, bal nala dhegeysta ama nala fiirsada.
Maanta hadda caddeyn buuxdo ama wax sax oo idin sheega oo lahay ciyaaryahan hebel waxay kooxdan kula soo wareegtay qiimo dhan lacag adduun intaas leeg ma jirto. Waxaan jeclaan lahay taas inaan si private ah iyadoo qoraal ah aan mar kale ka jawaabno una soo bandhigna saxaafadda idinku aada mahadsan.
Laakiin guddoomiyuhu wuxuu ka xishooday inuu yiraahdo intaas ayay tahay mushaaraadkooda. Waxaase ka fiicnay sida caalamkoo kale inuu yiraahdo intaas iyo intaas ayaan ku iibsanay, taas ayaa kasii fiicnaa lahayd. Haddii aan dhinaca siyaasadda aan kasoo dhismayno, dhinaca isboortiskana aan kasoo dhismayno, haddaba maxaa noo dhiman? Dhinaca cirka iyo dhulka waan kasoo dhismi doonaa iyadana. Guul noo soo hoyatay weeyaan ama faaliyaha qaranka usoo hoyatay. Haddii aan la tartamayno cayaaryahaniinta caalamka ka jirto, aan wada iibsan karno ama aan kala iibsan karno Soomaalideenna, lacagteenna shilin soo magaalin aan ku iibsanayno. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, waxaa soo badanayaa dhibaatooyinka ay leedahay bidaarta. Macnaha xanuun ma aha, nawar ma ka soo baxooyo, laxaw ma laha, khandha ma laha. Saaxiiban badan, asxaab badan oo bidaar lena waa isku weynnahay, raalli ahaada. Ani ma aha, farta yaa laisku fiiqin. Laacibiinta madaxa, laacibiinta madaxa, farta yaa laisku fiiqin. Faaliyaha ma idinku fooraro. Bidaarta ayaa dhibaato fara badan keentay. Cunug yar waxaa arkay 9 jir ah oo tinti ka buubti.
Lama doora madaxiisa waa ku sheekaysan karaan, hal saanay u jeeseeyey, halna saanay usoo jeeseeyey. Ayadoo taasi jirta ay isaga dulqaadahayeen laacibiinta madaxa, waxay la saaxiibeen sakiin. Shan xaba haddii soo baxdaba dhiid, shan xaba haddii soo baxdaba dhiid. Saliid waxay soo marinayaan. Ilaahay diinta waa nuura, waa nuura. Ninka tinta qawa iigaa ka fiican, madaxood sisu ifaayo. Waxaa leedahay madaxa maxaa loo soo mariy ninkan? Okay, taasi waxaaba ka daran ama dhibaatada bidaartu ay leedahay ama ay lahaatay waxay waddamadan Africa waddamo ka mid ah in ninkii bidaar leh asdhib qawoos mininka soo bixi karin. Haddii soo baxana madaxa bangad loogu dhawooye dhawaac. War maxaa ku dushi bidaarta? Waxaa ku jiraa luul ay dhahooyaan. Ilaahu Afrika anaga soo adeejinin. Bidaar luul oo ku jirta ebedkey ma maqlin. Ani waxaan isdhahay kuwaan bidaaray dhimi, bidaaray ciil uqawaa mee luul maraadi hooyaan iyo diyo maantay. Marka ninkii bidaar loo Afrika joogo, madaxa barkin soo saaro markii soo bixeysid, ama buruuka gado ama coos soo saaro. Sela yeelaahe ku qawata iyo qadir Allah waa loo qeybsadaa. Soomaaliya dhulkeed waxaa la babaxsayay fiilayaalka mar aa la raadiyahay mar meeshaana haddii oo luul asgali arrintaa intii ka degeysa miniyaalka iskaga jiro, kii iska soo baxayna buruuka soo gashto. Wabilaahi tawfiiq. Faaliyahana cidna kuma fooraro, farta yaa la isku fiiqin. Warkaana waxaa inoo haayo, yaanoo haaya madax leel dahab laga jiryaayo. May meemanka mi madaxa madax may bakhaar mi may khasnad mi yaa gashtay. Adduunka waxaa ugu xun xariif jaahil ah, xariif jaahil aha ugu xun. War inta maskax iyo dhiig iyo waxa iyo le ku jira ad intee ku aragti bidaar oo luul ku jira ama dahab? Intee ku aragti? Nasiibkiina qabtiin. Okay, naagaha xataa bidaar waa qabaan. Anaa arki, anaa shufeey abo, laakiin safaleetigay ku qariyaan, xijaabkay ku qarsadaan, garbasaaray ku qarsadaan mininka markii tagaan. Laakiin ninkeed iyid isku hadlaya madaxa isku hadlay ka yihiin. Ma aha kulli habeenka, kulli ma ahan dumarka. Qaar ka mid ah ayaa waxaa ah laacibiinta madaxa iyo ka naftirkood, laakiin kuwaasi waa ka badbaadaan hadday Africa joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, ilan waa dumar, xijaabkeeda ay wadata ama garbasaarkeeda. Tuugadan inta luulka karaadiyooso garbasaarka kor ma u qaadaan. Warkaana waxaa inoo hayaa Mustafa Qowdhan. Qowdhan asaa bidaar soo qabayaan umaleha. Qowdhan, kusoo dhawaaw.
Dadka bidaaraha leh ayaa daafaha caalamka ku nool ayaa imika aad u sii badanaya, u sii kordhaya. Waxaana ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka Yurub. Dhinaceennan Afrikana waxaad arkaysaa oo weliba ay Soomaaliya ay ugu horeyso, waxaad arkaysaa inan yaroo 15 jira oo bidaartu ay ilaa iyo xagga hore ilaa xagga dambe ay ka gashay oo ay ku siibatayba bidaartu. Waxyaabaha bidaarta keena, dadku waxa isku khilaafaan oo iskaga hor yimaadaan had iyo goor oo isku haystaan, war waa heredity, waxan waa hiddo ay qaar odhanayaan, qaarna waxay odhanayaan hiddo maaha ee waa waxyaalo kale ood isticmaashay. Ninkan bidaarta leh inuu dadka kale uu ka maskax badan yahay, waayo hadduu bidaarba uu leeyahayba maskaxdiisu waa heer sare, uu ka aqoon badan yahay bay ay qaar ku odhanayaan.
Bidaarta maantay aad u fara badatay, laakiin marka hore markii aan maaragtay aan is iraahdo bidaarta waxa keeno sida qofku inuu maaragtay dhaxlo uu aabihiis ama abtigiis oo kale uu ka dhaxlo, ama maaragtay da uu ku gaaro, maaragtay Ilaahay uu da geersiiyo oo maaragtay saas maaragtay ku gasho. Marka had deertaane siyaabo badan ayay hadda dadkii ku gashaa. Waxaa ka mid ah siyaabaha in maaragtay dadkii ay qurbaha kale ay aada ugu fara badatay, in maaragtay stresska oo kaleeto aada ugu fara badatay.
Marka qofkan bidaarta leh in la sheegay inuu madaxiisu uu dahab ku jiro iyo dheeman, markaasaa la eryadaa, qoortaaba laga jaraaba.
Waa dalal Afrika ka mid ah. Dalka Soomaaliyana waxaaba looga yaqaanaa ninka bidaarta leh waa nin haybad leh, yaa oo aad buu fakiraa, waa nin culus, yaa waa nin ay balaaya ka dhacday. Qaybo badan oo ka mid ah dumarka ayaguba laftoodu way leeyihiin, laakiin way qarsadaan oo waxay nooga fiican yihiin ayagu hagoog baa jiq ku ah.
Dumar bidaarle way jiraan, laakiin dumarka bidaarta ma ku badno. Dumarkana bidaarta waxaa u keeno madaxa qarsoon, maxay aheeday, oo marada saaran tahay madaxa, maxay aheyd ii sheegeen, sida nafaqa darrada oo kaleeto, sida waxaa keento kaleeto stresska oo kaleeto, maxay aheeday, waxyaa mida kale farac oo kaleeto noqon kartaa bidaarta mogdo, bidaarta faracay noqon kartaa, maxay aheeday, nafaqa darrada way keentaa. Waxaa kaleeto keeno fikirka stresska, waxyaalahaasna way ku imaadaa.
Weliba gobollo ka mida Soomaaliya ayaa waxaa yaraantii aan odhan jirnay, "Allahayow roob noo keen oo mid rays leh noo keen oo odayaasha bidaarta le mid naga laaya noo keen," baan odhan jirnay. Afrika laakiin qiyaamo aan ka jirin ayaa waxa ay ka jirtaa khiyaamadaasi caalamka. Khiyaamadan oo caalamku ina dheer yahay waxa weeyaan, eeg, odayaal 90 jira ayaad arkaysaa oo dawooyin isticmaalaya, tuma beeranaya, ood la yaabayso, od odhanayso, "War ma sidaanaad ku dhalatay?" Haaba ku leeyahy. Marka qiyaamada, khiyaamada ay caalamku all of the world ay wadaan, kolley annagana wayna soo gaari doontaa, waayo dad badanoo waxaad arki doontaa bidaarta ay u dhukurtay oo maanta tima leh, ood odhanayso, "War maxaa dhacay?" Fu'aad Xasan, faaliyaha qaranka, Yurofeysar, Muqdisho.
Eegayaal, haddana waxaa ku soo dhowaataan sheekadii ama riwaayadii Kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, yaa Rabbi, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde. Ilaahow isku maan naga yeel. Daawasho wacan.
Kan ila soo hadlma. Halow, haa, soo maha shaqadii oo ardaydii sanadkan baan ku yidhi sanadkan imisaa baasay, imisaa dhacayna? Haa, sax weeye. Waa in eeg aad isku kay soo wada dubaridaa howlahan ardayda, waayo maalin dhaweed checking baan ku wada sameeyey maamulayaashii iskuullada oo dhan. Ya hawshiina way la qaateen, fiilashoodana soo gudbi baan idhi hadda. Laakiin imika waxaan u socdaa safaroo niyow maanta bishu inaan maantadan tago ayaaba laga yaabaa oo dibadda ha safar baan gaadhay. Haa, okay, khayr baan isku ognay. Waa in hawshu eeg iyadoo sidaa imika aad igu sheegtay waa inaan waxba ka bedelaan. Asalaamu calaykum wasiir.
Wasiir, ha, wasiir Karkuusay, ma ficitahay wasiir? Ma ficitahay xaalad?
War maca wasiirkii maykuus baa bayna la socday.
Maasha Allah. Ha, wasiir Kuusa safar ku socdaa.
Waxaan ku wasiir oo ma imika hataa timaadeen ba?
Ha
Laayo anigu dee waxaan ku jiray oo qolooyinkii waxbarashada iyo wixii oo ayaan kala gurayay.
ha ha
Marka hadda waxaan islahaa un imika markaad soo noqoto aad wixii oo dhan diyaariyay baan maamulkii.
ha ha. Maxaa maya?
Diyaaradii waaba joogtaa hadda.
Diyaaradda waa jira, laakiin fiiri, safarka safar oo waxaa rabaa wax qabadaa la yidhi. Wasiir kasta waxaa rabaa wax qabad oo wanaagsan dhis bulshada soo bandhiga.
Haye,
John waa waxiisa waa qabtay, xatna waxaa waay waxbarashadii, imtixaanaadii adduunya ku sugo ilaa ogaataa lagaa rabaa
ayaa wixii baan haa ayaan fahmay.
Maya, maya, waxbarashada iyo waxa iyo say tahaybo.
howshiisa. Ha, howl badanaa sugoys.
Hadda safaraa nahay, horta aan baxno ka dhowle waay.
Insha Allah, insha Allah, haa, waay irida,
Meesha aan galno irid waa tana.
Waa soconayna insha Allah.
waay
Waayo safarkeena Ilaahay khayra ka dhigo.
Nabadii. Ha, waa dhownahay, waa dhownahay, maasha Allah.
Haya mudan, hadhawaada hadhawaada. Haya, waaba haddaayteen baysan iyo waranba xaaladda iyadana fayl.
Ha, waa hadla ceshani ad hawasi.
Haya haya, magaaga sheeg.
Jaamac Xasan Cabdi.
Jaama Abdi Xasan, maasha Allah. Haya, gal gudub gudub gudub, wasiir gudub.
Ha, waa gelina, okay.
Haye haye, haso aadan ma
Waxa Madalulu Abu Sedi.
mad ya
Madalulu Abu Sedi.
Madalulu Abuseydi, Madalulu Abuseydi, maasha Allah.
Ha, maliwaaya hay, maxaa manbaxa?
Maya, hagal hagal.
Ha, mahadsan tahay, waa ka leex boorsada.
Haye, magaaga?
Ani wasiir kuusa la dhahaa.
Wasiir Kuus. Oh, kusow ay waran. Haye, gudub gudub.
Xaaladda iga waran, maasha Allah.
Koy koy al koy ana koy.
Haa,
Haye, ad magaaga?
dee ka ugu dambeeyin baaban ahay.
Magaaga sheeke.
Waa waxa weeye waa sir qawdhani.
Shaqona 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 maya, shaqona meera maninka jar.
Haa, waay maxaa dhacay?
May artay?
Hay wasiir Qowdhan.
Makajar wasiir Qowdhan.
Yah.
Wasiir Qowdhan makajar magaagi lahayn gudbi intaasa haayeen.
See u haysaa?
Bes walkal wal Hee.
Maxaa dhacay? Waa liiska ku jira.
Makajarta liiska, makajarta ma liiska makajarta ba.
Yah.
Makajarta liiska.
War tanoo kale ayaa arkay yah.
Yaa naftarsha yaa dhamaatay.
Maxay tahay?
Bes liiska intii lahayn gudbi intaasa haaytay. Adin shaqi qabsade.
War
Haye, war miri raala askari.
Ha haye. Haye.
Raala horta sugbal.
Haye.
Wasiirka maxaa u celisay?
Maya, aan ma reebna, laakiin magaaga shamahayn gudbinaha intii lahayn gudbi intaasa haytay.
Meesha ma ku jira miya?
Makajar, makajar.
See ugu maqan yahay?
See
Ee dadkii hayn gudbiyeen le waay aniga.
War waa isla soconin ninkaane wasiir.
Waa ku jiraya see waaye.
Isan hoogaa wada taaga.
May xoog.
Isan misin gudbine.
Ma aha.
Magaaga misin weydiine.
Saas ma.
Ma in sheegne haddin gudaha maartay elboorka diyaaradda.
Maya, horta faham.
Horta Wasiir.
Annaga wasiiraa nahay. Ma fahmaysaa? Askari waxa waaye adiga meesha annagaa ku keensanay.
Kasi.
Haddana wasiirada xabadka inaad gacanta ka saarto kala tuurtuurta maaha.
maya Masaara, masaara wasiir masaara.
Maxaa
Iminka aniga waad i riixday.
Haye.
Waan kula yaabay Haddana waa
Maya, maya.
Xasaanada dhan xasaanada dhan aa ku xadgudubta
askari.
Maya.
xasaanada.
Maxaa looga reebay laakiin liiska?
Isna isweydiiye aan dood man baahanaya wasiir ay ta is xismeene.
Wasiiro.
Ha.
Bal mas-uuliyiinta kale la hadlayso. Halow wasiire, mas-uul, waan kula hadlayaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacaya? Sidee la liiska kuma jirtaa buu leeyahay. Waxa waay waaba soo diyaar garoobeen.
Sani wareer shaqadeena ku shaqadeena iyo haystaan.
Ya. Bal waan baaraynaya.
Hay nadhaafraya.
Waan baaraynaa baa tidhi.
Hay, maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri? War askari adi majini maa qabtaa dibishiliinka istoosina beena
War wasiirada niyo.
Sharciga furuug meela.
Waxaan edabta daranay muxuu ahaa?
Maya.
War waxaan edabta daranay muxuu yahay?
Annaga dhanaa xabadka naga gelis hadda. Wasiirada dhanaa
War waxaan qayba taqaanaa.
Ha, dadaa kuwaasna haddaa qalado wixii naloo sheegay waxaan ahayn haddaa keento kugu haysta qalad maan kugu daya. Ninkan xabadka gacanta ka geliyaa lagu Anaka dhanaa xabadka naga geliyaysaa.
Waa maxay?
Liiska kuma jirtidaa la leeyahay. Marka waa la baaraa miya?
Gacanta xabadka laga geli dheh John sheeg.
Wallahi askarigi waa diiday, xabadka oo gacanta ka geliya. Haye haye haye, bal waa la baaraa la leeyahay.
Oo meeshu 4.5 miyaan ahayn?
Anaka ma gudbeynaa mise waa la sugeynaa?
Maya, anaga maaha. Marka waayahay waayahay, haye, waxa 4.5 waa la Ha, wixii kale dhan waa ku jiraan.
Waan ogey ha. Haye.
Marka reer Qansaxna waa ku jiraan, ma aqaan adiga taa ma sheegi
Waayo reer Galool sideenay ku jiraan iyagana?
Ma sheegi karnaay waxaan.
Ya.
See tahay annaga ma sheegi karno.
Waa anakana waa kula baaraynaa le wasiir iska.
Waa la baaraa la yiri.
Waa la baara waa maxay?
Waa la baaraa.
Waa la baara, waa lagu daba joogaa.
Ha.
Taasi waa waa tiin ku
Wax kasta
Waa la baaraa.
Waa la baaraa kastar oo xasan.
Arrinta waa la baaray ku dhamaatay, annaga hadda waa baxnay, diyaaradda naga tegaysa.
War waxaaba waxa igaga daran ba.
Ha ha.
Yaa.
Ha.
Eeg laabtan uu saa gebigiisu ugu waana dee eeg, eeg,
May askari waa usana muwaadin waaye.
Waajibkiisa uu gutaa la yaabay.
Innagaa mas-uulka ah moogtay.
Haye, haye.
Weji sabuulka askari waa u sawir.
War xitaa imika hadda.
Udulqaad xasaanad horta wasiirka waa ku xadgudubtay. Waa ku baryanaa min fadlag wasiirana manoo
Baxa baxa.
I eegayaal, waktigan oo kale waxaad iga barateen hee wargeesyada iyo waxay qoraan inaan idinku soo dhaweeyo ee bogey Maki Xaaji Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso oo maanta u baxay waajibaadka xijka Ilaahay u kasay saantiisa Rabbiga qaadi. Meel walba ha ka helo, meel walba ha laga marti qaado. Kolley Ilaahay baa casuumay, nimaan Ilaahay casuumin xijka ma tago. Soomaali fara badanaa xij aa degan Maka, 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 haddana weligood ma teginaa lagu dhahay qaarkooda. Ilaahay ma ka casumin. Soomaaliya waxaa ka imaanaya Maraykanka meelahaas, Ilaah baa casumay. Inkastoo laacibiinta cirka dhib laga sheeganayo ijaartay, Maki xijka ayuu aaday, waxaasna noo ballan qaaday inuu noo soo daceeno, inuu noo soo dacey doono. Problemka xagga jirana kolley isaa ka soo hadli doono insha Allahu. Kusoo dhawaada wargeysyada iyo waxay qoraan, shaashadana aan u baneeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal Studigiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Bug iyo Been Abuur.
Wargeeska Bug iyo Been Abuur boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: been ma beegmayso, baaquli ma badbadaayo, bunna ma dubayo. Been abuur lacag ma noqonayso, bugna beeso ma noqonayso. Dadka ku mashquulsan hirgelinta ama faafinta lacagta been abuurka ah, waxaan leenahay iimaanka Allah idiin sugo. Shalay hadday idiin martay, doraad hadday idiin martay, ka hore hadday idiin martay, maanta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka isticmaala kunka baalweynta oo lagu naaneyso bulsho deeqe, dhammaantood maanta waxay ka soo horjeedaan lacag bug ah, beeso faalsa ah, been abuur. Sababtoo ah, ayuu yidhi qoraha wargeeska Bug iyo Been Abuur, wuxuu yidhi ha ku fikirin waraaq la soo sawiray in aad beesa ka dhigto. Ha ku fikirin Soomaalida maanta inay ka aqbalaan, ha niyeysan inay kaa yeelaan, ha ku riyoonin inay ku socoto, ayuu yidhi qoraha maqaalka Bug iyo Been Abuur. Wuxuu intaasi ku daray dadka Soomaaliyeed 100% halahoo waxba ma haystaan, abaaray ka soo baxeen, weli qaarkoodii way ku dambaysaa culeyskeeda, xanuunkeeda, dhibteeda, diifteeda, boorkeeda waa laga dareemi karaa. Qaar badan weli ma qaadi karaan in been abuur waxoodii lagu qaato, ma aqbali karaan in lacagaha duuga oo heshiiska lagu wada yahay in la wada isticmaalo, in laga diido, in lagu celiyo. Maxaa la damacsan yahay, ayuu yidhi qoraha wargeeska Bug iyo Been Abuur. Su-aashaasi wuxuu u soo bandhigay ganacsatada dhinac oo dhinac oo dhinac, ayuu yidhi, waa ku celceliyey, oo aadka u yar oo aan ugu ducaynayno iimaanka Allah idiin sugo. Wixii shalay maanta ma joogto. Eefoor la shushuuteeyi dadka yaan lagu lugoynin, dadka khubmoos yaan loo dhigin, danyarta Soomaaliyeed laf jaban yaan loo duugin, danyarta Soomaaliyeed mas aan dilneen yaan geed loo saarin. Doodan lacagta waxay noqotay mid soo noqnoqota, soo noqnoqota, soo noqnoqota, soo noqnoqoshadeeda dadkeenna ku rafaadaya, ku dhibtoonaya, ku baaba'aya. Ma daawanaynaa? Ma dayaynaa? Ma ka aamusaynaa? May, uma nihin hal abuuro inaan ka aamusno dadkeenoo oynaya, inaan waxba ka dhihi weyno hal abuuro uma nihin. Dadkeenna oo cabanaya inaan waxba ka dhihi weyno hal abuurayaal uma nihin. Allah subxaana wa tacaala oo hiwadana siiyey waa nagula xisaabtamaya, ayuu yidhi qoraha wargeeska Bug iyo Been Abuur. Wuxuu bogiisa maanta kusoo gebagabeeyey: Allah subxaana wa tacaala ha laga baqo, been abuur ha laga waantoobo, bug ha laga waantoobo. Ileen waa baas abuurayaal, waa fidna abuurayaal. Dibadbaxyada looga cabanayo lacagta been abuurka, beesada faalsada, kunka bugta weli way socdaan. In jawaabo lagu baajiyo laga bixiyana Weli ma dhicin, laakiin Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dayacayo. Kuwa lacagta lagu diidaayo Allah subxaana wa tacaala ma dayacayo. Kuwa ku diidaayo ha ka waantoowaano waxa ay bulshada ku wadaan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraha wargeyska Bug iyo Been Abuur boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa Wax Ka Baro Suugaanta iyo Maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina, halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq gees male, dawaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddo iska dugsee kana dareennaaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Isdejiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdisho inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamarey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad cam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saandooneyna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa ninkii sabraa sad helaa. Ninkii sabraa sad helaa. Wareer cabo waalo waa beriista. Wareer cabo waalo waa beriista. Walaalka waa la weynaystaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey isoo mariyay halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nolol, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe iyo isu soo noqosho dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, haddana waxaa la soo gaaray istaaga horto. Cawada an waa taaganahay, ma ijeedino maanta. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, ila qaada hadba kii na taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera Weligiine Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahow ummadda Nabi Maxamed aan nahay, yaa Rabbi dhexdayna biyo qawoob, Ilaahow quluubteena burcad isku mari, yaa Rabbi Raxmaan. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Iyo agayaal, haddana waxaa idin salaamayay dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka ama fanaaniinta Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Johnka, Abbaha Ilaahu afkeyga been ka hay, Fu'aad Qowdhan, Aamina Macow Cabdule, Cabdikhani Triple A, yaan hilmaami, yaan ka tagay, yaan hilmaami, Jaajumo Yare iyo inta dhigto ee riwaayadaha kalamaan noo soo diyaarisa ama noo soo daysa, Saciido Macalin Jiis, Macalin Jiis, Axmed Cali Xafaara. Waxaa gaar haddana idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa Guuleed Cabdi Salaad Khaare Jalaqsane, yarka sanadka, iyo anigoo ah Cabdi Muriidi Dheere, naaneysteedana waa sheega idinka. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.